Shir si wada jir u qabteen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa si rasmiya ugu shaaciyeen in gebi ahaanba laga guuri doono kaamkii hore xoolaha lagu qali jiray ee magaalada Burco ee xeridhiigta, iyagoo sheegay in mid cusub oo hab casriya loo dhisay loo guuri doono toddobaadka fooda inagu soo haya. Waxaa halkaasi ugu horrayntiiba hadalka iska dabamaray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac.
Saaka halkan waxaanu ku soo afjarnay qaabkii aanu ugu talagalnay in loogu guuro xerodhiigta cusub, annaga oo afar geesood, saddex geesood ku ah, wasaaradda arrimaha guduhuna ay dusha nagala joogto, nagu ilaalinayso, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose iyo shirkadda la yidhaaha Tayib. Waxaan isku afgarannay in la guuro, sidii hore baan uga sheegnay miidiya, Sabtida in loo guuri doono xerodhiigtaa cusub, sababo badan awgood oo ay ugu horeyso sababo dhinaca caafimaadka ay ugu horeyso markii la eegay.
Waxaa intaa noo dheer, sidaa maayarku sheegay, waa la guurayaa, waxaa loo guurayaa xeradhiigta cusub sabab caafimaad darteed. Waxaanay hawshaasi bilaabmaysaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa uu maayarka inoo cayimay muddada in loo guuro, hilib nadiifana lagu soo qalo si aynu uga tago halkan kan horena la xidho. Waa intaasuun iclaankeedu.
Waxaan quraan halka doonayaa inaan baaq uga diro bulshada reer Burco, gaar ahaanna inta xoolaha ku shaqada leh. Waxaanu leenahay saribadaasu, sidaa maayarku u sheegay, waa saribad gabowday, waa meel aan saxadeedu wanaagsanayn. Meel cusub baa la dhisay, caafimaadkeedu wanaagsan yahay. Qofkuna waxa wixiisuna xalaal yihiin, isaguna wanaagsanaanaya marka uu cidda u adeegayo u tudho.
Sida laydiin sheegay, halkan saaka waxaanu ku soo gebagabaynay oo lagu soo afjaray qorshe iyo wadahadal lagu eegayey sidii sariibadda cusub, maxay tao, kawaanka cusub ee gowraca xoolaha lagu qalo, sidii loogu guuri lahaa ee looga guuri lahaa kawaankii hore ee gaboobay oo xaaladiisu aada u xun tahay, u fool xun tahay, oo loo tirinayo inuu qayb weyn ka ahaa ama sabab u ahaa shuban biyoodkii ka dhacay magaaladan Burco ee dadka badane ay naftooda ku waayeen. Maalinta Sabtida, berri waa Jimce, Sabtida waa la guuraya, waa laga meeshaa waa laga tegaya, waxaa loo guurayaa meesha cusub. Dadkii halkaa ka shaqaysan jiray ee ama xoolaha ku qali jiray ama si kale uga shaqaysan jiray dhammaan si habsame ah ayay ugu wareegayaan.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.